Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeen walba iyo saacadan iyo timekan aynu hawada si toosa ugu kulanno. Barnaamijka Eglan Show, sida dee la socotaane aabad hore ula wada socoteen, waa barnaamij la xidhiidha fanka iyo suugaanta. Meel kasta oo fanaaniintu ay joogaana dabcan uu u furan yaho, ay dabcan marti ku yihiin. Habeenadu kala qiimo badana caawa barnaamijka waxaa iigu martiya oo halkan ii fadhiya oo aan wejiyadiina aan soo tusi doonaa Abwaan Cabdiraxmaan Gaas iyo Fadxi Cabdiqaadir oo dabcan ah lamaane halkan fanka ku wada jira. Soo dhawaa oo Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta iyo bahda telefishinka RTN, especially si gaara haddana si ah Eglan Show, walaashay Eglan Saalax. Waan dhownahay, waxaan ku salaamaynaa in badan.
Waa tay, aad baa umahadsantahay Fadxi. Walaal, soo dhawow adiguna.
Waan dhawahay walaashay Eglan Saalax.
Dee habeenadu wax weyn caawa barnaamijka jawiga guud marka la eego wixii hore waabu ka farxad badan yahay, sabab lamaana halkan ii fadhiya. Dabcan waxaan leeyahay mar kale waan ku faraxsanahay inaan dad lamaano isjecelahay halkan caawa ila fadhiyaan iyo dee abwaan macal fanaan magacyo badan iskusa. Aan kugu noqdo Cabdiraxmaan, abwaan baad kusoo baxday marka hore abwaan baad ahayd.
Sax.
Bal iga waran, waxaan rabaa hal minute inaan ku siiyo oo bal taariikhdaada iyo waxaad soo bilowday, waxaad kusoo gashay fanka.
Eglan, run ahaantii fanka horta dadka qaar basi bay u galaan. Run ahaantii aniga fanka waan jeclaan jiray anigoo yar, xitaa hobbigaygu ahaa. Markii aan fanka galayna maanan u gelin heese jacayla iyo muxuu ahaa ku caan noqo iyo wax la mid ah. Wadanimada waddankeenii dhibaatooyinka ku dhacay iyo marxaladuu marayay daraaddeed bay gelisay. Heesan qaado waxay ku horeysay heestii Qayladhaan la odhan jiray oo kooxda Qayladhaan ay London ku qaaday markii waagii uu shilkii dhacay hotelka Shamo. Marka sidaas baan ku bilaabay. Mana lihi heeso fara badan oo jacayla, professional kale iyo shaqo kale ayaan haystaa, laakiin hobbigayga aan jecelahay oo mar walba qalbiga ku jira waa fanku.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan Fadxina waa tan halkan noo fadhiya, iyadana fanka way ku cusub tahay. Malaha waaba wareysigii kugu horeeyay, Fadxiyey, ee caawa aan halkan ku kulanno.
Sax.
Ee weliba dee waraysiyadu waa kala nooce aad jacaylkaagii dhinaca aad dhinac fadhiyey.
Aad iyo aad.
Maadaama ay tahay intaan u noqono Cabdiraxmaan, ay tahay habeenka kugu horreeyey ee waraysi lagaa qaado oo caawa ana ay farxiyto barnaamijka Eglan Show iyo dabcan TV-ga RTN aad marti igu tahay. Horta marka kale dhowr jeer weynaan kusoo dhaweeyayo iska daba dhacay inaan aad kuu soo dhaweeyo. Waxaan rabaa bal adigana in yar oo kooban.
Sax.
Dee fanaanada kuma odhanayo hobbigaaga iska jecel fanka, maraynu soo sheekay saasaad igu tidhi, laakiin waxaa kugu jira waxyaabo fanka jecel. Marka bal adigana xillimaa kugu horreysay inaad noqotid fanaanad ama xillimaa kugu horreysay?
Walaahi waxaa iigu horeysay fanka gebi ahaantiisa soo galo 2017ka. Ilaa yaraanteedana fanka waxaan iska jeclaa. Hobbigeygana ayuu ahaa.
Waaba bacba 2017kii adigu bacbaadba tahayba. Waa tahay. Markii laga tago heesaad adigu leedahay, dabcan waxaa jira heesaad adiga lagu sameeyo aad leedahay. Marka laga tago intii aanad hore aadan fanba aadan gelin shaqana kulahayn, fanaanintee baad jeclayd, heesee baad dhegeysan jirtay?
Walaahi fanaaniintu way badan yihiin. Waxaana aada u jeclaa heesaheeda Maama Khadra Daahir, Kinsi Xaaji, Sahra Axmed, dhammaantood waan wada jeclaa.
Gabdhaha gabdhihi ragga waxaa kuma jeclid.
Uu arla qusatay. Horta saddexa aad soo qabatay maba aha saddexba, maxay tahay caqliga geli karaba.
Aad iyo aad.
Oo waaba saddex lejana. Waxaan ku yidhi dee intii dhimateen Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Waxaan rabaa Basahre Axmed heesaheyda heesta aad ka jeclayd.
Walaahi waxaan ka jeclaa.
Macnaha waxaan rabaa maadaama igu cusubtay caawa ay farxad ii tahay adoo baca oo barnaamijkiina bac yahay, haddana fanaaniin waaweyn aad soo qabatay, haddana codkaagaan raba fankaaga in dad badani arkaan oo bal xataa kuwa fanka jecel ay kusoo dhiiradaan.
Waxaan jeclaa heesta Bal Qof Yow Jacayl Baa Igu Kaa Qasbaaya.
Bal waayahay, igu yara, laa ilaa, bal igu yara dhufo.
Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacayl baaga igu kaa qasbayo, waad ii quursanaysaa, qayrkaaga ma waayinayaye.
Oo maasha Allah, horta codka sideedii baad u keentay.
Dee waana runtaayo, waxaan ku yidhi berigaasi jacaylku ma moodi jirno, berigii hore jiray mabaan moodi jirine.
Sax.
Boqol waxaa jira qof oo ay yani marka heestaas oo kale iminka turjumaad laga bixiyo. Balan kuu daayada abwaanahe, in yar bal inoo fasir heestaas.
Walaahi heestaas run ahaantii horta Saare Axmed aad baan u xushmeeyaa. Waxa weeyaan xitaa hadda markay Ingiriiska joogtay personal friend baan nahay, waalidna waa ii tahay oo dhanna habreer bay iga toosan tahay, haddana caruurteeda baan isku fahmin lahay. Aad baan uga dambeeyaa, waana dookheyga Saare Axmed iyo Qadar Daahirba.
Marka heesta macnaheeda markaynu macnaha heesta aad yara taabatid.
Heestaas macnaheedu haddii aan runtii aan taabto, waxa weeyaan gabadh jeclaatay nin oo ninkii laakiin aan u soo jeedin, Ha oo ay daba socoto weeye.
Aanu doonaynba, arki karinba, adduunyadu neceb yahay.
Adigu wax ku jiraba waa qof dumar ahoo oo xishoodkiina uu hayo, jacaylkiina uu hayo, qofkii ay jeclaydna uu ka sii jeedo oo ay si murtiyeysan wax u taabsiinayso.
Waa tahay, adba umahadsan tahay. Aan halkaa kaga soo noqono heesahaan rabaa, bal heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa aan rabo inaan daaha kaga qaado oo soo daahfuro oo ugu horeysa, Runey.
Aad iyo aad. Runay waxay la qaadaa Saafi Cabdi Gorod. Ma keligeena maqashiyaa rabtaa?
May, horta heesta yaa sameeyey dabcan?
Heesta waxaa samaysay gabadha Saafi Cabdi Gorod la yidhaahdo. Laxankana xitaa iyadaa iska leh. London bay nala joogtaa, aad baan u salaamaya, halkan uga salaamayaa. Anigana waxay iga codsatay inaan heestaa la qaado, waana la qaaday, saasay kusoo baxday.
Maasha Allah, wuu soo noqonaynaaye, bal aan iminkana heesta ugu horeysa ee aan barnaamijka ku daahfurayo iyo heesta Run, daawasho wanaagsan. Daayo kowdhe.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Ilaahayna ha Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo.
In badan.
Reerkiinan Ilaahay idiin daayo. Waa tahay, aan haddana ka rogno oo saarno dhanka heesaha aan rabaa inaan dabcan aan dib ugu noqdo.
Garsay.
Hees waxaan soo qabanayaa bal codka dahabiga ee inantan bacda iyo ee fanka ku cusub ee TV-ga ku cusub ee caawa wada cusub baan rabaa inaan soo qabto. Heesta Xilqaad, heestaada Xilqaad.
Waan gartay.
Macnaha heesta Xilqaad yaa kuu sameeyey? Maxay ahayd tooy, ereyada yaa iskale?
Erayada waxaa iskale abwaan joogo Kismaayo.
Ha.
Abwaan Cabdirashiid la dhaho, halkan aad baan ooga salaamayaa. Laxankana.
De wixiinu caawa wixiinu jacayl xataa waa anigu qabo hawadaba soonigii ka baxay.
Malaadha jecel baa tahay adno.
Arlaa quusatay baan ku iri soonigiiba ilaabayo meeshaan joog markii aadna aad markii hore inagu tiri Ilaahu reerka inoo deji, Ilaahay oo adduunyada saas iyana ay tiri xubnaha.
Ay. Maasha Allah. Ilaahay reeraha Soomaaliyeed oo dhan iyo wixiis jecel baa ha isku dhabyariyo, ha dejiyo.
De waxaan wixiina marka waaba yeena caawa barnaamijkan waa inaynu meesha jacayl baabad iila soo fadhiisatay ana hawada waan yara qalbi jilicsan oo maahe.
Maasha Allah. Jacaylkoo laga maarmaan waa wax lagu nool yahay. Soo tii hore loo yidhi haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, nabad nabad laguma joogeen.
He, jaar lama ahaadeen. Adiga waxaan ku weydiiyey fanka, waxaa tiri 2000 waxaan soo galay iminka 17kii. Horta ma waxaa kusoo geliyey fanka, ma jacayl baa kusoo de waaba adigana waxaan ku iri inaga oohiyey inagii intii daawanaysay be.
Fanka isagoo hobbigayga ahaa, haddana waxaa isoo geliyay jacayl.
Iyo kow.
Waxaana garab igu siiyey sayigayga Cabdiraxmaan Gaas.
Haye. Marka ma Cabdiraxmaan kan baa jacaylkii iyo wixii oo dhan isku urursaday, nasiibkuma isagaa yeeshay macnaha?
Kulli waa isagaa isku qaatay.
Maasha Allah.
May, wallaahi waa arkayayo weliba sida maad aragtay muxubada leh ee jacayl kale ee waxaan ku isaga laftarkiisa ula dhacsanyay. Walaalaha isku kiin barakeeyo. Abwaan, horta abwaaniinta dee wax badan bay soo qoray, haddaan kuusoo noqdo horta jacaylka ma jira horta mise waxaan rabaa bal xoogaa inaad ii dulmartid dad fara badan oo bahalkaasi waxaan ku iri si xun u galay baa waddankan ku noole.
Waan gartay. Ha. Jacaylku ma jira iyo inaanu jirin hadal kama joogo.
Wallaahi.
Walla inaan hadal ka joogin.
Haye.
Adiga markhaatiya.
Haye.
Inta haddayna daawanaysa iyo in fara badan oo taariikhdooda iyo historygooda aynu hayno ama u dhaawacmay ama u dhimatay baa maaragtay darsin inoo ah.
Waa run.
Marka jacaylku waxaad rabtaa macnihii uu jacaylku xaguu ka bilaabmaa, xaguu ka qabooba?
Haa, macnaha yacni Haa walaalo, halkuu ka bilaabma, halkuu ka qabooba walaalo?
Run ahaantii wallahi jacaylku horta qofna la jeclaan ma joogi karo. Qof walba meel buu jecel yahay ama wax buu jecel yahay. Jacaylka ugu weynna waa jacaylka aad shakhsi jeclaato.
Kaad Haye.
Shakhsigaas waxa weeyaan waa dareen qaboojiya xididada dhiigga wareejiya qaar ka mid ah.
Haye.
Waa baahi bini'aadmigu. Hadda haddii aad cunto cunto oo aad nasato, boodhigaagu wuu qurxoonaanayaa. Haddii maskaxda aad maaragtay cilmi iyo waa aragnimo fara badan aad ku kordhisana, iyaduna meel fog bay wax ka arkaysaa, waxay yeelanaysaa hami sare, meel fog baa ay maaragtay ay ka warramaysaa. Marka bini'aadmigu waa saddex qaybood. Qaybtii naftaa soo hadhay. Qaybta nafta waxaa jira wax raaligeliya oo Qofka aad jeclaato isku midhaad tihiin, isku geed baad tihiin, isku contacti baad tihiin, waxaad ku hami weyn tahay inuu kuu qaboojiyo meesha u balbalaysa. Marka jacaylku waa wuxuu Ilaahay kuga abuuray oo xididadaada raaca, waana wax jira mudanna in la qadariyo run ahaantii. Somaada garan haddaanu kusoo marin mar iyo labo. Weliba haddii aan kuu sheego jacaylka dhabta oo really the really love-ka ah, adduunka intaad ku nooshahay mar unbuu kusoo maraa ama labo.
Wallaahi walaal.
Haddaad aad u nasiib badan tahay oo qof very lucky aad tahayna, wuu kuu saddexeeyaa. Laakiin saddex Saddex jacayl oo dhaba Qofna ma dhici karto.
Laakiin waa labo horta. Ma dhici. Laakiin labaa dhici karaa.
Labo suurtagal in badan.
Labadaa xataa say u baxaan way adag tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xasuus ma dayn kartid mar raba.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ciise walaaba. Walaa wixii isjecel horta, wixii waxaan ku wuri isjeclaaye faataxa aan leenahay.
Allah isku sahlo.
Kuwiis waayey dee faataxa weeye.
Weliba adiga Eglanay, Allah kuusii sahlo. Haddii aad meesha jacayl dhal jacayl baad u egtahay, mar walba jacaylka carabkaa ku dhegan yahay.
Wuu ku dhegan yaho.
Diiradda meel weyn ku haysan umalanaya, maasha Allah.
Anigu may waxaan jeclay horta dadka isjecel.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Ahay.
Waxaan ku uri waaba la qiiroodaa, waaba la ooyaaba markaan arko dad isjecel.
In badan.
Waxaan ku jacaylka caadiga ee jiraana iskaba dhaafba. Ma fahantay?
Ah.
Marka xaaladda Allaha sahlo. Waa tahay aan dhanka heesaha usoo noqono.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Horta dee jacaylka waad inagu qaadin oo gabadhan waxay tiri waxaan waan fanka usoo galay oo usoo guurayba, waaba jacayl baa isoo geliyay kiina waaba oo kale. Waxaan ku weydiiyey, jacaylka kugu horreeyey miyaa?
Haa.
Maahe?
Way ku indha baraqsatay mala.
Ya, ma kii kugu horreeyaad intaad heshay baad hore ula dhaqaaqday? Na waa lakigaa waa wanaagsan yahay walaale, jannadana saasaad ku gelaysaa. Waa tahay.
Maasha Allah. Aamin.
Dhankaan usoo noqonaynaa wadaniyadda. Waa inaga oo waxaan ku yidhi wada miyir la'ba oo jacaylka aniga gebigeeda wada miyir la'nahay unbaad Xamar iyo wadan markaas caadi iska noqon.
Wadanka laftiisu jacaylka ugu weyn buu leeyahay.
Maya, jacaylka ugu weyn ha lahaadee waad iska jeceshahay dalkii moogtahay, laakiin dee mid dhiible wadna xanuuna oo wadnaha lagu gargaraacayo malaha moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Waa tahay, heesahaan rabaa inaan kusoo noqdo. Waxaan rabaa maadaama ay Fadxi ay fanka ku cusub tahay oo jacaylkeedii ku cusub tahay oo TV ku cusub tahay, bal fankeeda waxaan rabaa Oo anagana isku cusubna farxadii tahayba.
Oo idinku isku cusub tihiin. Maasha Allah.
Waxaan rabaa bal fankeeda inaa wax badan aan ka aragno daawadayaasha hadhow dee TV-ga moogtahay dad aad u fara badan baa hoos fadhiye.
Sax.
Waana TV maxay haytay fanka iyo dee dadku aad bay xisay, hadda waa lagu qiimeynayaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Codkaagu anigu iga iibsan yahay baan ku uri, hawadaasaad gasho waa tagto, maba hadalba ma lihid. Waxaa kaaga sii daran, anigu waan dareemi karaa meesha aad ka helaysid, ma garanaysaa, garabka aad ka helaysid waa ayaa ku dhinac fadhiya. Waxaan ku uri gabadhi waa tin nin adag haysataa.
Aad iyo aad.
Markaa nin adag baad haysataa baan ku uri, Ilaahay kuu barakeeyo.
Maasha Allah.
Heesta waxaan rabaa inaan heesoo qabto, balkiinta Xaaji Aadan horta isu tihiin.
Waan isku fiicannahay.
Haye.
Aad baan u jecelahay sida.
Haye, waxaan ogahayba inaabadba waxaan ku idhi aan waxbaba ku celinayn oo waxaan ku idhi garabkaaga iyo waxaad haysataa ciiltiraad haysataa. Ilaahay horta ha kuu barakeeyo. Gabadhi waxaan ku idhi markay haysato qof dhinac fadhiyo oo waxaan ku idhi ay moral haysato way socotaa, laakiin haddaad bilaa moral tahay, waxaabaan aaminsanayba haddaanad gaas haysan halkan maba soo fadhiisateen oo niyadda iyo moralka waa kaa dhiman lahaayeen. Laakiin maasha Allah, Ilaahay haysakiin barakeeyo. Waxaan rabaa Kinsi Xaaji Aadan heesta aad adigu inoo dalabtid weliba.
Adoo taa dalbato, heesaheedii waa soo socdaan hadda ka bacdi.
Heesaheeda waa soo socdaan, laakiin heesta adigu dalbatid.
heesa iyadu iska leedahay waa soo socdaan in badan, ma fahamtay?
Waxaan rabaa caawa dhan inaynu koomaha ku jirno, jacaylkaa kooma inaan dhinacnaba uga bixin.
Waxaa jirta hees aan oo koobi ah maamada aan qaaday, Iga Mudan la dhaho.
Haye, bal codka yari maqashii waayahee.
Welcome to the microphone.
Bal codka in yar ii fur baan ku yidhi.
Day.
Igu mudan, igu mudan, igu mudan xasuusta midnimo.
Daran dad daran.
Mahuraan labadeeni annaga maantaba cagaashaqada.
Oo naa hadal iyo huguntaana male. Waxaan ku yidhi heestaan sii daynaa, sii daa. Wallaahi bilaahi tallaahi hadal iyo hugun ma kari maysaan baan idinka yidhi.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin.
Jacaylka wax lagu ducaysto.
Soo maaha?
In badan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar. Caawa barnaamijka aduu kuu shidan yahay. Abwaan Cabdiraxmaan Gaas waa abwaan Cabdiraxmaan Gaas. Wax badan bay dadka soo wax badan bay yaqaanaan, taageero aad u fara badan.
Soo arkeen. Sax.
Waxaan rabaa caawa barnaamijka dee aduu kugu socdaaba. Horta maadaama aad jacaylkaaga ugu horreeyey aad heshay oo ku guulaysatay oo haddana codkiina kuusii dilaacay, markaad waxaad isweydiisid maxaa ugu badan ee maskaxdaada mar walba ay ka shaqaysiiso?
Wallaahi Mar walbo wallaahi inaan horumar fiican gaaro, saygaygana aan mar walba ilaashado ayaan jeclahay.
Waa badha daba taagnaano.
Haa, la kala harinba.
Haye, waa waxa maskaxda ugu badan inaa waxaan ku nolol fiican garan, laakiin waxa ugu badan waa inaad saygaaga ilaashatid oo aad mar walba inaad isku duubnaataan jeclaatid.
Masha Allah.
Maasha Allah. Walaa horta way kala tegaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
England.
Kolley dee noloshu adiga hadda kuuma cusba.
Waan gartay.
Waxyaabo badan baad usoo taagnay, taariikho fara badan baad usoo joogtay.
Sax.
Faamiliyadana way iska fara badan yihiin oo garanaysaa waa ay soo joogtay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Dadka marka ay marka guurka marka laga hadlayo, dadka waxaa jira yani waxyaaba ay kala diidan yihiin oo aanay de waxa waxaasaan ku kala tagnay, waxaasaan ku kala tagnay, laakiin waxaa jira dad iyagana Ilaahay isku barakeeyey.
Sax. Sax.
Marka qofka isku mihinada tiin macnaha ama af adigu marka aan hadda adigu weydiiyo, fanaan fanaan, weriye weriye, abwaanad abwaanad, yani maxaad is leedahay different?
Ah.
Adigu waxyaaba waa soo aragtay labada dhanba.
England ay run ahaantii horta dadka bini'aadmiga waxaa intaan fanaan iyo weriye iyo weriye iyo aan la dhihinba, horta waxaa fiican labada qof inay wax badan iska shabahaan oo iska maajigareeyaan, ama qalbiga ama waxay jecel yihiin ama xitaa meesha joogaan inay isku meel ahaato way fiican tahay.
Waar.
Haddii uu wax kala gedisan ama different uu dhaco, macnihii waxaa imanaya iska hor imaad.
Waar.
Marka for example, qofku hadduu fanaan yahay oo gabadha ay fanaan tahay oo nin sheekh uu guursado ama isma yarayaan, ma garan, Soomaali garan.
Isma
Haddii gabadh wariye ah oo kolba meel loo dirayo oo wadamo u dhoofaysa ama mar walba TV joogta uu nin reer baadiye ah oo waxba aan waxaan kala socon uu guursadana, iyadana sidoo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ama ay ila yar quman, yani hala isla duulo, hala isfahmo.
Ilaa waa Eeg, dharkiiba waqti la isku maaj.
Dharkii waa tan isku maaj garanayo, jacaylkana la isku maaj garanayo iyo wada joog iyo wax walba.
Aad. Marka macnaha hadda oo kale adigu fanaanad baad iminka muxuu hitay aad ku dhinac fadhidaa.
Sax.
Waadna ku qanacsan tahay, waabana waa ku faraxsan tahay.
In badan.
Waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo horey u dhici jiray inaanay dhicin. Sababta wax weeyaan fanaan baa tahay, iyadana imika waa fanaanad.
Waan gartay.
Waxa laga yaabaa inaad taageerayaal fara badan leedahay, show markaad ka haysay sidoo kale dad badan sawir kula gelayaan, dad badan ma garanaysaa, laakiin gabadh aan weligeed fan arag waxa laga yaabaa inay tahay ninkan iyo waa maxay dumarkan iyo waxaan isdhex cararayaan.
Run ahaantii horta qaali Englanay, maanan anigu
Qaalidii jacaylka kaa babatay waxaan kula dunyadii haye.
Anigu horta fanka saan markii horeba kuu sheegay, yani anigoo yar oo intan ka yar oo ka cod fiican oo ka maaragtay diyaarsan baan heesi karayey oo aan heeso jacayl oo fara badan. Qadar Daahir iyo markay nala joogeen iyo Saalax Qaasim iyo magaalada London waxay dhihi jireen, "Cabdiraxmaan war kii yaraaye heesta heesi ogaa, heesaha Saalax Qaasin Heesaha Saalax Qaasim uu qaado ilaah baa igoog baan hortiisa ku qaadi jiray."
Inoogu yeedha.
Markaasuu odhan jiray, "Heesteeda ii qaad," buu dhihi jiray. Midun baan qalbiga iyo muxuu ahaa.
Xageed ku dhalatay horta adigu?
Anigu waxaan ku dhashay meel iyo caala la yidhahdo oo Dhagax Buur iyo Awaar u dhow. Ethiopian kasoo jeeda originally, laakiin waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa oo aan iskuulkaygii kusoo barbaaray ilaa dugsi sare. Kabacdeena anigoo weli aad u barbaarin oo dugsi dhameeyey ayaa qurbaha tegey.
Waar maya, fankii waxaan ku hadal Hoygii fanka iyo sugaanta iyo waxaan ku xataa codka Waaba u samaysaaba biyaha xagga markaad tagto, biyaha ku jeexayo, codka kuu kala baxay.
In badan. Waan gartay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.
Aad badan.
Bal waay, heestii ugu horreysay ee adiga aad fanaan adiga kuwaaga maaha, heestii ugu horreysay fanaan aad tiraahid heestan oo meel isla soo taagtan jirtaa hadda ka hor?
Haa.
Ay, fanaaniintee baa ahayd?
Anigu fanaaninteyda horta aan dookhayga aan jeclahay, heestii u horeyso meel lasoo istaago, Xasan Samatar baa qaada.
Wow, haye.
Xasan Samatar waa yani fanaankayga koobaad.
Okay. Waay, bal waxaan rabaa intaynaan heesaha oonu sii dhexgelin, Xasan Aadan heesoo codka ah, ani heesa Xasan Aadan leeyahay oo codkaaga macnaha inaad imaqashaysid.
In ku maqashiiyo.
Ha, maadaama fanaankaaga koobaad yahay.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii hora idhaawacay kana waygu dhaartay. Dhabuhu ku foofiyo dhan dheeraqaad miyaanahay, dharaaraba waxyaablaha igu soo dhacay.
Abaa waxaan ku madaxa jacaylka baan ku yidhi, adaaba soo kunaanaday.
Isma ogi armadiga daranta aniga.
Ana may wallahi waan iska yara qalbi jilicsanoo qofka arko isagoo jacayl hayo waaba la murugoodaabaa.
Qof walba qofkuu ka qalbi jilicsan yahay ama uu ka naxariis badan yahay, jacaylkuna uu soo hoobtaa, uga hoobasho badan yahay.
Wallaahi.
Ma garatay?
Wallaahi,
Jacaylka ku soo aroora ma maqashaan?
Wallahi anu madaxa naxariistaanay.
Maasha Allah.
Waa tahay, halkaa kaga gudubno. Waxaan u beerayaa dhanka Fadxi iyo Shiribka, say isku tin horta?
Shiribkaas ku fiicannahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Waa tahay, heesta Shirib baa soo qabanaya, waa usoo noqon doonaa wixii hadala mar kale. Heesta Shirib daawasho. Waa tahay, shiribkaasna halkaa kaga soo shiribka dee waxaban anigu waxaan ku arki jiray undada shiribka waa qolo yaroo gaara meel ah miya xaafado horta?
May, shirku waa balaaran yahay.
Maahe.
Wallahi waa sida muxuu ahaa dhaantadoo kale matalan.
Oh, maasha Allah.
Dhaantada
laakiin waa dhaantaana ay waxna qaadin.
Hadda meeshan ereyada ay gelisay Galmudug iyo Gurceel iyo waan isla soo marray, waa meeshii aan jacaylkeena ka ambaqaano.
Maahe. Arlaaq muusatay.
Meeshaan isku baranay way.
Maahe.
Hay.
Shirib waxaa uu Kenya baan ku arki jiray Daahir Cali Sawir.
Maya, shiribku qof walba oo qaaday, dad fanaaniin badan baa gartay.
Waa tahay. Qaybihii dambe ayaan rabnaa inaan soo galo. Waxaan rabaa Xasan Aadan hees uu leeyahay dambe inaan nagu celiyo.
Sonay ku qaaday mar kale ah.
Maya, hees waxaan rabaa dartaa darnaan mise aan Heestaasaan rabaa.
Waan gartay, sax. Haye, ku qaada.
Codkay maqashay bar horta.
Haye.
Haye, codkaagu caadi layfa.
Amba dawliyaar intuu dib jiray dir dhexdiisiyo doya geel kulayaan dila ahay sidiisu waan daymo kululeedan.
Alle ya cisag, maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijka dabca ayaan soo gaarnay, waan usoo noqonay. Waxaan rabaa inaan fanaaniintii hore Fadxi meel bay saartay oo fanaaniintii dambe rabaa inaan kusoo noqdo.
Anna inaan meel saaran, anna inaan meel saaran ma rabta.
Marka waxaan rabaa kelmadahaaga ugu dambeeyaan rabaa maadaama qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay.
Kelmadahayga ugu dambeeya, aad baad horta marka hore u mahadsantihiin telefishinka qurxoon ee stadiumka Studioga qurxoon le RTN, sida aad noo qaabishay, noo soo dhaweysay, aad baa mahadsantihiin magaalada Nairobi dhammaantiinba.
RTN.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, wadaniyadda waa wax mar walba aniga igu jirta. Waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed inay isbeddel weyn ka muujiyaan marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay, xal haddaan la helin oon xuma laga tanaasulin, xilka inagu waajibay xarig toosan loo qaban, xasilooni nabadeed dhaqankeedu xeergelin, xubnaheena kala maqan xooggiisu wada jirin, xaakinkan ku dhaartee xornimadii la sheegay xaajadeennu waa eber, xayn xayn ku dayatay iyo xaafadahan la kala tegay, xujo aan dhammaan iyo xagla daalis weeyaan. Ee haddii xidid dareen lihi xuubkeenna hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma baraa xaqiiqdo, xayndaabka qoloqolo ma ka soo xoroonaa. Dhib kastoo ina gaaray qabiil baa laynoogu soo dhuuntay, gaal iyo islaan iyo dhawada.
Maasha Allah, aad baa Dardaarankii waa dardaaran Soomaaliyeed.
Intaas waa dardaaran Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan Fatxi usoo noqdo.
Sax.
Fatxiyey, heesihii dambe ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Fatxiye. Weliba waxaan rabaa inaan anigu dalbado Farxiya Fiska.
Farxiifiska horta fanaanada aan aad u taageero.
Waa aad iyo aad.
Heesaheedana waan jecelahay.
Heestan waxaan rabaa bal dhagdhag inaan kuu dhiibo.
Diyaar waan qaadaya.
Bal hadda codka ima qashay waayihi, mikrofoonka igu dhiib, Fatxi.
Waa dhamac jacayl nafta dhagawaco ani dhagawaco dhala rogay jirkii ruuxiyo qalbiga idhex qaadayo wadnahay dhagaleel dhag dhag dhag.
Oo, sug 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 sug. Waa tahay, dabcan aad baa u mahadsantihiin barnaamijka dee caawa dhan de waan jeclaan lahaa, laakiin waqtiga ayaa ina riixaya.
Maasha Allah.
Barnaamijka Eglan Show caawa dareen gaara iyo farxad gaara ayuu ii leeyahay. Halkan lamaana ii fadhiya. Abwaan Cabdiraxmaan Gaas iyo marwadiisa ii fadhida, Fatxi Cabdiqaadir.
Annagana sidoo kale.
Aad baan idinku faraxsanahay.
Anigana sidoo kale, qaali.
Marar kalena waa dee mama laydinka daalay, waa idin keenaya mar kalena. Waa tahay, aan soo xidhaya oo.